Mujaahid Axmed Maxamuud Cali ayaa si adag uga hadlay faragelinta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku hayso Somaliland, waxaana uu sheegay inay dowladda Soomaaliya ka mashquushay arrinta gudaheega, islamarkaasina ay sugi weyday, buu yidhi, ammaanka gudaha Soomaaliya, ayna ku mashquushay arrimo dibadda oo ay ka kow tahay Somaliland. Sidoo kale mujaahidka ayaa sheegay in daandaansiga iyo faragelinta ay dowladda Soomaaliya ku hayso Somaliland ay dayn weydo inay jawaab adag ka bixin doonaan. Mujaahidku arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka hore waxaan halkan uga mahadnaqayaa saxaafadda Somaliland meel kastoo ay joogto iyo shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan, hadday tahay dalka gudihiisa iyo hadday tahay dalka dibaddiisaba. Shirkan jaraa'id ee aan maanta ku qabanayno Hargeysa, gaar ahaan telefishinka Badda Cas aan u qabanayno, waxa uu ku saabsan yahay xukuumadda taagta daran ee Farmaajo. Waxaa kaloo aynu ka hadli doonaa guulaha diblomaasiyadeed ee gaadhay Somaliland iyo xidhiidhka ay maalinba maalinta ka dambaysa kusii durkayso inay caalamka la yeelato. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, tan iyo intii uu Farmaajo yimid maamulka Muqdisho ee aan dhaafsiisnayn Villa Soomaaliya, waxa uu caalamka u qoray waraaqo aada iyo aada u tiro fara badan oo uu leeyahay waa inaan caalamku Somaliland wax xidhiidha la yeelan, waa inaanaan Somaliland deequhu aanay gaadhin. Geed sare iyo geed gaabanba wuu fuulay isagoo adeegsanaya maamulka itaalka daran ee aan shacbigiisu soo dooran. Sidaa darteed taa waxaa berber socotay Jamhuuriyadda Somaliland madaxdii hore federaalka Soomaaliya xidhiidh fiican bay la lahaayeen oo xagga magaranaysaa in mashaariicda aan la hor istaagin oo aan dhibaato labada shacab loogu kala abuuray Somaliland iyo Soomaaliya. Isagu waxaad moodaa inuu colmoog ka yahay arrimahaasoo dhan, isla markaasna ay ku jirto cuqdad iyo cadho fara badan oo uu ka qaaday qadiyadda Somaliland. Sidaa darteed baaqyo fara badan buu u diray waddamada IGAD, UN-ta, Maraykan, Carab, dhammaan intoodii badneed way ku gacan seedheen. Waxaa ku dhacday guuldarro siyaasadeed. Waxaa la yidhi nina caadama baajo bahalna caydhin ma daayo. Socdaalladii ugu dambeeyey oo mar kasta oo ay Somaliland diblomaasiyadda kusii durugto oo ay caalamku ay qireen inay Soomaaliya nabadgelyo tahay, maamul ka jiro, shacbigeedu shacbi wanaagsan oo nabadgelyada ilaashada ay yihiin, cidna aan dhibaato ku hayn. Markaa boholyow baa yimid inuu caalamku u soo boholyoobo meelo fara badan inay Somaliland wax la qabsadaan. Markaa mar kasta oo Somaliland ay caalamku u yeedhaan, isagu waxa ay ku noqotaa mushkulad iyo xanuun. Waxaynu ogeyn markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland Guinea lagu casuumay, tallaabooyinkii uu qaaday ee fashilmay. Waxaynu ogeyn markii Taiwan ay cilaaqaadka diblomaasiyadeed ay la yeelatay Somaliland, sidii ay cuqdaddu ugu dhacday ee ay dareenka xun uga muujiyeen ee waraaqaha faraha badan u qoreen ee aanay dowladdaasi ugu joojin. Soomaalidu waxay tahay mayd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido. Markii dowladda Kenya ay casuuntay Somaliland oo madaxweynaheedu wafdiga hogaaminayey, si walaaltinimo iyo kalgacalena loo soo dhoweeyey, iyagoo danaynaya fursadaha Somaliland yaalla, Kenya ay martiqaad rasmiga u fidisay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynahooda hogaaminayo, way xamili kari waayeen. Muddo dhowr saacadooday soo saareen intaasoo shirjaraa'id oo IGAD u dirayaan oo ay caalamka u dirayaan, ashkatay bilaabeen iyo baroor, innagoo og in Xamar ay mudaharaadda ka socdaan saakada aanu la hadlayno, lagaga soo horjeedo Farmaajo. Markaa Somaliland shacbigeedu Dhibaato kuma hayaan dadka reer koonfureedka ee walaalaheeda Soomaaliyeed. Waxay jecel yihiin dowladda federaalka ama koonfurta ama dadka reer koonfureedku inay nabadgelyo helaan iyo inay helaan si sharaf leh ay u noolaadaan. Taa beddelkeeda, Somaliland cidna u daba fadhiisan mayso jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda. Calankeedii bay leedahay, golayaasheedii bay leedahay, xukuumaddeedii bay leedahay. Marka Farmaajo waxaa la gudboon inuu ku ekaado maamulka Muqdisho iyo inta yare uu hogaamiyo, oo siyaasadda kaga furan Muqdisho ee saakaba mudaaharaadada iyo dabayluhu ay ku socdaan inuu ka gaashaanto oo faraha ka qaado Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan doonayaa inaan baaq u mariyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad mooddaa in Jamhuuriyadda Somaliland in badan xukuumaddeedu ay indhaha ka qarsatay xukuumadda taagta daran ee Farmaajo waxa la halmaala. Xukuumadda Somaliland waxaan ku guubaabinaynaa, haddii ay garan weydo waajibaadkeeda, inuu shacbiga Somaliland tashan doono si uu isaga celiyo wax kasta oo jiritaankiisa wax u dhimaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka reer Somaliland sida wanaagga iyo sharafta leh ay u hogaamsanayaan. Dadweynaha Soomaaliyeed ee koonfurna waxaan ugu baaqayaa inay doortaan maamul hagaagsan oo kan imika dhaama.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.